1988kii marka gaadhay ayaa unluckily dee waxay watii la qaxay. Macallinku waa inaanu noqon mid aan wasakhaysan oo dhar wasakh la xidhan, waanaanu aadna u xaragoonin, lama ogola macallinku.
Maxaa loogu diidaya?
Macallinku hadduu maadadiisa dhigisteeda uu ku adag yahay, ardadaa waxba iskugu iman maayaan. Weligay arday garabkaa ma qabsan naba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee toddobaad kasta aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaa noogu martiya macalin aad u qiimo badan, macalin weyn, waa Cabdi Xaaji Jaamac Ibraahim. Bal macalin, dad badani macalin unbay ku yaqaanine, taariikhdaadii bal ka warran hadda.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Mar haddaan ka warramo my educational background ama waxa weeyaan taariikhdeedii waxbarasho, markii ugu horreysay waxa weeyaan waxaan ahay nin reer Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay. Markaa dugsiga hoose dhexe waxaan ka galay tuulo yaroo la yidhaahdo Dhaboolaq, sababtoo ahayd waagii hore waxa weeyaan iskuullada waxa la qaadan jiray 25 arday ayaa laga qaadan jiray. Iskuulkaa Riis ayaa jiray oo laga qaadan jiray. Kolkaa abhadira walba hoo kolkaa waxa weeyaan dadka ciidanka ciidan haystaa waxa weeyaan qof baa u seexan jiray si uu nambarka waxa weeyaan nambarka ugu soo ugu helo dee. Kolkaa aniga cidii seexata waaye, sidaa darteed three times, saddex jeer bay dhaaftay. Markii dambe ayuu odaygu maqlay Dhaboolaqba si ayaa laga qorayaa uulo. Dee halkii buu qaaday, intuu gaadhiga uga qaaday igeeyey. Sidaa darteed Dhaboolaq ayaan ka galay dugsigii hoose ee ugu horreeyey. Waxaan ahaa ka mid ahaa lodkii ugu horreeyey lagu bilaabay dugsiga Dhaboolaq.
Imisadii baad gashay?
Markaa ilaa 61kii ilaa 63gii ayaa ku jiray. Okay, dugsigii hoose dhexe Axmed Guri baan ka galay. Dugsigii sare waxaan ka galay Faarax Cumar. Mar baan Banaadir galay, haddana waan ka soo noqday. Kolkaa Faarax Cumar baan ka galay 1967 ilaa 1971. Dabeeto marka 1971kii aan dugsigii sare dhammaystay, wat Xamar baa la tegi jiray oo loo shaqo tegi jiray. Kolkaa Xamar had iyo goraale waxaa la eegi jiray ogeysiiska joornaalka Xidigta, Xidigta la Oktoobar ayaa la eegi jiray ogeysiiska maalin ku yaalla. Kolkaa adugu muddo ayaa ogeysiis, wax ogeysiisa lagu soo qoray. Markii dambe ayaa lagu soo qoray macalinimo. Kolkaa macalinimadii ayaan markiiba gallay. Kolkaa markiiba macalimiin baa noo qaatay, waxaa noo qaatay.
Imtixaan baad markaa u gasheen?
Imtixaan yar baana laga qaado aan naf lahayn. Kolkaa markiiba waxaa noo qaatay macallinimo. Kolkaa waxaa la odhan jiray waa direct teachers, waa macallimo toosa ayaa noo qaatay. Markaa waxaanu ahayn waa temporary ayaan muddo ahayn ya.
Markaan
Halkaa imtixaanka aan ku noqonay, imtixaanka halkee laydinkaga qaaday berigaa aad macalimada?
Xamar baana laga qaaday. Waxaana laga qaaday waxa weeyaan Jaamacadda Ummadda oo Shabeelle ka dambeysay, meel hoolay lahaydoo weyneyd ayaana laga qaaday. Waa Ingiriisi wax caynkaasoo abaan maaha. Okay, kolkaa markaanu imtixaankii baas garaynay, waxaa lagu qoray dugsiga sare, dugsiga dhexe, hoose dhexe ee Casa Popolare. Dugsiga dhexe ee Casa Popolare ayaan ka dhigi jiray. Standard sixka ayaan u dhigi jiray. Kolkaa waxaan u dhigi jiray maadada la yidhaahdo sayniska. Kolkaa oday waxaa haystay, maamulaha wuxuu ahaa nin la odhan jiray Jinni Boqor Cabdiqaadir Hebel Xirsi. Okay, ku-xigeenkiisa Maxamed Sheekh baa la odhan jiray, weli waa sii xasuusanay. Kolkaa dad maamulaha iyo ku-xigeenkiisa aad bay u wanaagsanaa, iyo macallimiinta markaan la shaqaynaya, ardayduna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Wax dhibaato ah waxa weeyaan kalamaanu kulmin. Okay, annagu maanu soo marin habkii wax dhigista, hase yeeshee haddana waxaanu ahayn macallimiin wanaagsan, aad ugu wanaagsan wax dhigista. Sababtoo ahay macallimiintii waxa noo dhigi jirtay si ay noogu dhigi jireen ayuun baanu ku dayan jirnay, ayuun kaga dayan. Sidaa darteed baanu noqonay macallimiintii ugu fiicnay. Okay, markay intaa ahayd, waxa weeyaan waxa soo baxay imtixaankii macallimiinta laga qaadayay. Imtixaanka macallimiinta laga qaadayay laba qaybood ayuu ka koobnaa, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Kolkaa mar qura ayaa la wada gelayaa. Okay, imtixaankii ayaanu galay. Kolkaa imtixaankii muddo ayaa dee la saxayey, markii dambe la soo saaray. Markaa waan ku guulaystay weliba, wallaahi waxaan keenay markiis aanan filaynba oo baalaysan.
Darajo sare.
Oo sare oonan filayn. Marka waxaa laygu soo qoray xisaabtan iyo waxaan waa nabcayoo waan ku xumaa. Xisaab baa laygu soo qorayoo wadnaha waxaan sidhi waxa weeye waa kaa raaciba baasha aad nabcayd oo lagu soo qoray. Lafoole waxaa la yidhi xisaab baa ku gelaysaa. Okay, kolkaa Lafoole.
Imisadaad gashay Lafoole marka?
Kolkaa waxaan galay Lafoole, waxaan galay sanadkii 1973-ga dabayaaqadiisii ya 1973-ka dabayaaqadiisii ayaanu galay. Okay, kolkaa Lafoole wuxuu ahaa markii hore 4 sano ayaa lagu qaadan jiray, 3 sano wax dhigisa, arday wax dhiganaya, iyo hal sano ah teaching practice, oo sidaa dee waxa weeya wax loo dhigo ayuu dugsiyada sekondariyada ah ayuu ku soo baranayaa. Ya kolkaa halkaasaa dee lagala soconaya. Kolkaa warbixin baa laga soo dirayaa, waxa weeyaan maamulaha dugsigu ka soo diraya bal ninkaasi inuu yahay macalimada, inuu aada ugu wanaagsan yahay iyo inuu wax dhigista iyo inuu ku xun yahay.
Waayo macalin, halkaa balan kaa dhex gale, waxaan u baahanahay markii dugsiga hoose aad ku jirteen Ingiriisida sideed ku ahaydeen? Iskuullada ma laydinku dhigi jiray? Bal ka waran waayihii dugsiga dhexe aad hoose bal adigu ku jirteen.
Daha Ingiriista dugsiga hoose iyo ka dhexe inta waana loogu dhigi jiray. Okay, kolkaa waxaa noogu dhigi jiray waxa weeyaan mar Peace Corps, nimankii Peace Corpska la odhan jiray.
Nimankaa Peace Corpska bal ka waran, dadku ma garanayaan.
Dee waxa weeyaan waa niman jaamiciyiina oo la doonaya inay meesha teaching practice ay ku soo qaataan meelahan iskuulladan. Okay, wadamada Afrikaanka oo kale. Okay, marka kuwaasaa noo dhigi jiray oo tabta Maraykankaa baa nagu hadli jiray, lahjadooda waxa Maraykan. Okay.
Waa ajaanib bay ahayd markaa?
Hade waa not Maraykan baa ahayd dee Peace Corpska. Okay, marka waxaa noo dhigi jiray Ingiriis, niman Ingiriis ah oo waxa weeyaan dhalad ah, ma garatay? Kolkaa waxa weeyaan sidaa darteed waxa weeyaan backgroundka xagga Ingiriisda waxay aad baan ugu fiicnayn. Okay, wax kale oo aanu ku mashquulaana may jirin. Hadiyo goraale waxa weeyaan waxaana hor yaallay uun waa waxyaabaha naloo soo dhigay. Ya, okay, Layrkan iyo waxaan iyo kombyuutarada waxaan ma fayus baan wax ku dhigan jirno, oonu habeenkii oo dhan aanu ag fadhiyi jirno, indhuhu nagu xanuuni jiray ya.
Dib ugu soo noqo barnaamijkeenii, halkaa ka sii wad.
Kolkaa Lafoole waan galay. Lafoole waxaanu ahay lodkii ugu horreeyey 2 yearska kaga soo baxay. Iyo waxa weeyaan iyo qaar ah bahladii maxay ahayd, qaar ajnabiya sida Ruush oo kale ayaa ka dhigi jiray. Contract baa lagu soo qaadan jiray. Kolkaa lacag fara badan baa dowladda kaga bixi jirtay. Kolkaa dee madaxweynaha markaa jiray, Siyaad Barre, ayaa yidhi waxa weeyaan waxaan doonayaa 2 years baalkii lagu soo laga dhigo. Kolkaa 2 years waa crash buu ahaa, waa crash program ya, waa arrin aad u adag bay ahayd. Kolkaa had iyo habeen waxa weeyaan waxun baanu xisasun baanu geli jirnay iyo imtixaano uu daba socdo. Kolkaa waxa marka mararka qaarkood waxaa soconaysaa waali baanu ku dhowaan jirnay mararka qaarkood. Kolkaa Afweyne, madaxweynihii hore Siyaad Barre, inaanu dhalo laydhaa Cali Maxamed Siyaad Barre ayaa iyaduna nagula jirtay. Anigu waxaan ahaa biology department, biochemistry, iyaduna waxay ahayd chemistry and maths bay ahayd. Kolkaa Lafoole markaan saa ku galay, intaanu ku jirnay ayaa waxaa soo dhacday, waxaa dhacday abaartii dabadheer ayaa waxa weeyaan ayaa dhacday. Marka ardaydii iyo jaamacadaha oo dhan inta tiyaatarka shir lagu qabanaya ay ka qayb galeen ayaa waxay yidhaahdeen waddankayaga iyo dadkayaga abaaru ku dhaceen, waxay mutataawacnimo ayaanu ugu shaqaynaynaa. Intaa waa soo roristooda iyo dejintoodaba. Okay, kolka ardaydii jaamacadaha waa la kala qaybiyey. Okay, kolka anugu waxaan ka mid ahaa qoladii nasiibka u heshay gobolka Gaalkacyo, siiba waxa weeyaan Galdogob. Galdogob baanu dad ka soo rarin. Kolkaa markaan dadka ka soo raro, waxa weeyaan airportka Gaalkacyo ayaanu keenaynay. Dayrado Ruusha waaweyn ayaa halkaa dee.
Abaartii dabadheer.
Haa, macal aqaladooda, macal waxooda oo dhan waxay sitaan, macal xoolahooda diyaaradaasaa la saaraya ya, oo diyaaraddii dee taangiyadii waxaas lagu qaadi jiray. Kolkaa Galdogob halkaasaanu waxa weeyaan airportka Gaalkacyo aanu ka soo rarnay dadkii. Kolkaa waxaanu dejinnay dadkii, waan raacnay, waxaanu dejinay Kurtuweeri meesha la idhaha, oo waxaa maraa waxa weeyaan baalka maxay ahayd webigan waxa weeyaan Shabeelle. Marka haddaan markaa intaa kaga baxo goobihii shaqada, markaan Lafoole ka soo baxay, kolkaa waktigii uuna u yaro dheeraaday dee ya 1970ga dabeeqadiis waan galay ilaa waxay ahayd inaan ka soo baxo 1975 meelyoga. Kolkaa waxaanu ka soo baxnay 1976 ayaan Lafoole ka soo qalin jabiyey. Okay, goobihii shaqada markiiba markaan Lafoole ka soo baxay waxaa laygu qoray waxa weeye Banaadir Secondary School. Okay, African Villagena waan geli jiray markaa oo dhow. Sidaa awgeed iskuulka iskuulkiiyo meesha ka shaqaynayo goob shaqada way isu dhawaayeen.
Waxaan doonaynaa
Hey.
Waxaan
Waxaan bedelay, waxaa laygu bedelaya markaa naag Ruusha oo dhigi jirtay biologyga, u dhigi jirtay form threeyada, maadaama hadda nin cusub oo fresh ah. Marka hore lagu dhiibi maayo form fourada waxaa lagu dhiibayaa kalaasyadaa hoose. Marka hore form threega ayay dhigi jirtay. Kolkaa gabadhaasaa la waad bedelaysaa. Kolkaa halkaa waxaan joogay half a term, 6 bilood. Haya.
Waay, waad mahadsantahay Cabdi Xaaji warbixintaa dheer ee aad naga siisay.
Weliba socda.
Waan kuu wadaya insha Allah, laakiin waxaan u baahanahay markaan halkaa ka nimaadno, bal markii burburkii dalka waxbarashadiisii sidee noqotay, markii dalka lagu soo noqday, taasaan u baahanahay.
Sug, sug. Maya, markii horta dee waxa weeyaan goobyaan ka soo shaqeeyey baan sheegayaa. Dabeeta haddana waxa laygu qoray, waxa lai soo bedelay oo yar xanuunsaday, xanuun yar baa igu dhacay. Kolkaa meeshii waa nacay. Kolkaa waxaa Hargeysaan doonayey. Kolkaa waxaa la sheekh soo joog bal in yar, half a term, 6 bilood. Marka waa laygu ilaaway. Waxaan joogay oo la yar khiyaameeyey, waxaan joogay waxa weeyaan Waxaan imi 1977 ilaa 1982, 5 years ayaan ka shaqaynayay bahalkii Sheekh Secondary School. Kolkaa boarding uu ahaa, waxa weeyaan waxbarashadoodu aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Ya, waxa weeyaan niman waxayaan aad iyo aad u dadaalaya. Ya, marka 1982gii ayaan haddana Sheekh aan ka imi, waxaan imi Hargeysa. Waxaan imi First July, dugsiga First July, 1da July ayaan imi, oo isaguna boarding ahaa. Dugsiga waxaan ka shaqaynayay, macallimaan ku shaqayn jiray, oo waxaan dhigi jiray biologyga ilaa 1986kii. Kolkaa 1986kii markay gaadhay ayaa dugsigii haddana waxaa loo bedelay tababarka, dugsiga tababarka macallimiinta, TTI, waa Teachers Training College. Okay, kolkaa 86, 1986, 2 years baa loogu talagalay. Kolkaa 1988kii markay gaadhay ayaa unluckily dee waxay watii la qaxay. Kolkaa waxa weeyaan imtixaankaas aan ka qaada, waa sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Markaanu qaxnay, intaa horta aan joogay dugsigaa waa First July, marna macallimiinta, marna ardayda aan u dhigayey, marna waxa weeyaan ardayda caadi ahayd, marna waxa weeyaan ardaydan macallimiinta loo tababarayo. Part time baan iskuullada kale oo dhan, dugsiyada kale ee magaalada ku yaalla, waayo macallimiinta aada u yareyd, ma ogta, macallimiinta maadooyinkaa dhigi jirta way yareyd, ha, iyo maadooyinka kaleba dee way yaraayeen.
Adu maxaad ku dooratay biologyga?
Kolkaa waxaa soo maray anuu biologyga aad iyo aad baan markaan xitaa ardayga ahaa, xitaa Farax Marma markaan ku jiray, gabar Ruushoo noo dhigi jirtay biologyga ayaa maalin tidhi, textbooksku way yaraayeen, laysma sii jirin. Kaasay tii textbook ah Elements of Biology buu ahaa. Kolkaa waxay tihi, "Waan siinayaa ninka ugu sarreeya." Dee aad baan u jeclaayo, kalaaskaanaa ugu jiray oo buuggii waa la siiyey Elements of. Kolkaa markii aan Xamar tegey, dugsiga kaas balaad ka shaqaynaya, ayaa gabadha iska siiyey, gabadheeroo akhlaaq wanaagsanayd. Kolkaa iskuullada kale oo dhan part time ahaan baan ugu shaqayn jiray, maalin maalin iyo waxaynkaas. Markii la qaxay waxaan toos intaan halkaa ka lugeeyey ayaa intaanu halkaa ka luganay ayaa lug waxaanu ku tagnay Dulcad. Wax dhibaato ah maanu dareemin iyo wax daala, iska habi baanu hayn. Ilaahay roobkiina dee markaa wuu shubay intaa aan lugeyn. Kolkaa waxa weeyaan meel walba biyaa ku jiray. Haddaan roobkaasi aanu digin, waxa weeyaan dadku dhibaata weyn baa la kulmaha. Kolkaa Dulcad baan tegey. Okay, kolkaa xerooyinka qaxootigu labay u qaybsanaayeen. Xerada qaxootiga ee A waxaa la odhan jiray waa Dulcad. Xerada qaxootiga ee B waxa weeyaan Beliyeli. Kolkaa anigu Beliyeley ayaa degay. Beliyeley iskuul baanu ka samaynay oo ardaydii sarab iyo caynkaasa iyo bacayo caynkaasa. Kolkaa iskuul yaroo waxa weeyaan elementaryga dee halkaasaanu waxa weeyaan ardaydii oo dhan naloogu keenay. Kolkaa iskuulka waxaan ka ahaa dugsiga anigaaba dhisay, anaa engineering iyo balaaye sidaas u dhisay. Inta dhulka caynka u calaamadiyay umaan meel yaroo albaaba ayaan aanu sameeyey. Okay, aniga planningka lahaa, kolkaa maamula ku-xigeenna waan ahaa.
Dulcad baa laga sameeyey markaa?
May, Beliyeli. Kolkaa markii dalka lagu soo noqday 1991, markii ugu horreysayba waxaan ka qayb galay anugu waxa weeyaan waa baalkii xafiiskii imtixaanaadka, imtixaankii ugu horreeyey secondaryga ee waxa weeyaan biologyga. Anigiyo niman koox gaala ah ayaa samaynay. Waan garanayaa su'aalihii ku jiray ayuu yidhi mid gaala ba yidhi, "Why did you include this This question is very difficult. Kaasaan, why? No. The students have studied. Okay. Have studied them. Way barteen ardaydu dee, waanu u dhignay. Kaasuu ka saar.
Maxay noqonaysaa markaa?
Su-aal bay ahayd. Su-aal dee uu yidhi anna caadi bay ahayd oo waxaan u dhignay ku jira. Kaasuu yidhi, aniga su-aashani way ku adagtahay ardayda, ka saar. Bal naxariistooda eeg. Ardayda macallimiinta Soomaaliduna su-aalaha ku adag bay ayay u keenaan ardayda. Kolkaa waxa weeyaan imtixaanku waxa weeyaan waa inaanu noqon very difficult, waa inaanu noqon very easy, mid aad u adag waa inaanu noqon, mid aad u sahla fududna waa inaanu noqon, waa inuu noqdaa mid meel dhexaada ya. Kolkaa sidii baan ka ogolaaday, waan ka saaray su-aashii. Waan yaabo, waan bal ninkan si ugu naxariisanay. Anigiina halkii baan waayadii dambe oo dhan su-aalaha waxa weeyaan waan ka baalayn jiray. Marka imtixaanada markaa waan samayn jiray, exam setterska ayaan ku jiray, aan kuwa iyo waxa weeyaan kuwa ka radgaraya saxa waana sixi jiray.
Waayo Cabdi Xaaji, aad baad mahadsantay macalin. Taariikh dheer baad ka warrantay, waayahaagii waxbarasho, waxaasoo dhan baad ka soo wartay. Waxaan doonayaa macalin, bal macalinka ugu wanaagsan ee ardayga la saaxiibkaa habdhigistiisa markuu kalaaska soo galo, siduu noqonayaa macalinka wanaagsan ee xaragoonaya ee ardayda ku dayanaysa?
Eeg, macallinku waa inaanu noqdan mid aan wasakhaysan oo dhar wasakh leh xidhan, waa inaanu aadna u xaragoonin, lama ogolo macallinku.
Maxaa loogu diidaya xaragada?
Hadduu aad u xarago badan yahay, dee ardaydu ma daawanaysaa. Bal koorku sitee, caynkan surwaalku sitee, bal kabihiisa, isagunbaa daawanayaayo, wixaanu xidhan yahay unbay eegayaan. Kolkaa casharkii wuu dhaafaya. Kolkaa waa inaad nin caadiya iska ahaataa. Kolkaa haddii macallimiinta qaar baa surwaal soo qaadanaya ama meel yare ka daloosho, ardaydu judhiba waa arkaya, way isu tilmaamaya. Kolkaa lama ogola. Waxa weeyaan waana dhar caadiya soo qaadataa, waxa weeyaan waana aadna u xaragoon, waxa weeyaan waxaa iska meel dhexaad ahaadaan. Kolkaa ardaydu marka waa kugu dayanaysa. Macallinku waa inuu noqdaa macallin, hadduu doonaya in ardaydu jeclaato, waa inuu noqdaa macallin maadadiisa ka adag. Macallinku hadduu maadadiisa dhigisteeda uu ku adag yahay, ardadaa waxba iskugu iman maayaan, way ardadu way jeclaanaysaa. Ma garatay? Macallinku waa inu looma ogola, waa abii labaad, inaanu saqajaannimo samayn, waanu ardadani waxaan aanu dhexgelgelin oo la sheekaysan. Ardada waxa weeyaan waa inaanu cadow u noqon. Ya ardaygu hadduu cadow ku arko, waxa weeyaan wuu ku nacayaa dee, wuu iska kaa ilaalinaya. Ya kolkaa waa inuu ardaygu kugu soo hirtaa, oo dee hadduu wax weydiinayo waa inuu si fiican oo waxa weeyaan isagoon baqanayn inuu ku weydiiyaa. Laakiin ardaygu ma aha inuu sidii ardayga kula macaamilo dee oo jeebadaha gacanta geliyo ama garabkii waxaa ku qabsan. Weligay arday garabkaa ma qabsan naba intee wax dhigaya. Waxa weeyaan kuma jirto macalinimada, waa ka mamnuuc ma kasta. Kolkaa ardaygu, macallinku ardayda waanu assignmentkii siiyaa, waanu su-aalihii horta weydiiyaa marka fasalka si uu kala ogaado hablaha iyo namadaba, waanu wada weydiiyaa si uu ogaado bal cashirkiisa in loo fahmiyen kale. Waxaa kale macallinka looga baahan yahay inuu siiyo exercise, homework, si ardaydu habeenkii ay uga soo shaqayso inta meelaha istaagtaagi lahaayeen dee wallaahi berrito macallinkii baa cashar ya. Kolkaa markuu ay ka soo shaqeeyaan aroornimada, waa inaad ka saxda, waa inaad iska ilaawin ya, haddii kale waxaaga biyo codhaansho bay noqonaya.
Intaan xiisadda la gelin buu ka saxayaa mise xiisadda bartankeega ma xiisadda dabadeeda?
Ma marka uu soo galo waana homework ka saxda, homeworka xalayto ka saxa, waxaagii kale markaas shaqadaadii kale baranaysa. Okay. Macallinku markuu jidhama caynkaa fasalka u soo galo, intaanu wax kala qaban waanu horta daaqadaha iyo waxaa eega, waayo ardad waxay noocyo badan bay isku jira, qaar buka, qaar aan caafimaad qaba, waxbay iskugu daaqadaha oo dhan waana furdaa, ventilation ya, si hawadu daa u soo gasho meesha. Markasta marka dambe waanu egaa waxa weeye seating, ardaydu sana ay u fadhida dee.
Waa inuu seat, waa in rows ay jiraan, macallinkuna uu kala dhex mari karo markana dee uu wax u saxayo. Okay, marka dambe daaqadda wuxuu eegayaa sabuuraddii, haddii wax ku soo qoraayaan waanu masaxaa, ma garas. Markaasuu dabeeto marka masaxo, he can start his lesson, uu bilaabaya dee marka.
Casharkii uu bilaabay.
Haa dee.
Sax waay, waad mahadsan tahay, Cabdi Xaaji.
Iska geli, iska galoon oo ka bax. Ya wax weeyaan, macallimiinta qaar baa nacab in ardaydu su-aalaha weydiiso. Macallinka caynkaasi waa macallinka buur, waxba mu soo diyaar garayn kolkaa, waayo kama jawaabi karaya ardada su-aalaha ay weydiinayso. Kolkaa ardayga waxaa lagu dhiirigeliyaa inuu su-aal ku weydiiyo si aad uga jawaabto. Haddii kale weligii xitaa hadduu shiro ka qayb galo ma hadlayo ardaygaas ya.
Haddaan lagu
Kama qayb qaadanayo, laakiin waanu su-aalihii ku weydiiyaa, uu ka qayb qaataa. Kowdhe, waanaad bartaa aduguna taa hore u diiday. Macallimiinta qaar baa naga aamus, waayo wixii su-aashu isleeyahay waad ku margabu isleeyahay su-aasha ya.
Waay macallin, aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waay macallin, aad baad mahadsan tahay, macallin Cabdi Xaaji Jaamac Ibraahim oo ka warramay waayihiisii waxbarasho iyo habka wanaagsan ee macallinka wanaagsan looga baahan yahay. Macallin, aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Barnaamijyo dambe iyo kulanti dambe oo xiiso badan ayaanu kaa qaadi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Helicopter.